Wariyaashana waxaan leenahay ha dhaqdhaqaaqin. Gobolka hadda beryahan gobolka kole waa gobolkii ficilka. Waxaan sanaa haddii kole idka badiyaa gobolka ku noqotaan dee bilaaba laidin torobeliyaaba, laakiin imika waxaan ku noqonnaa gobolka anagoo guulsinaa, weliba guushaas ugu yartay 6 gool iyo eber, anagoo gool iyo eber baa laga badiyey 6 gool. Marka waxa weeye kolle Hargeysa annagu maa labita ka haysano nimanka 5 gool baan dheer.
Hambalyo, hambalyo. Maanta guul muhiima baanu gaadhnay oo aan la ciyaarnay waraayayaasha Hargeysa, annagoo ah tiktokerska Burco. Waxaan mahad celinayaa saaxiibkay Jamaal Baabka Burco oo ugu yaraan dhaliyey labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay ugu yaraan ilaa 8 soo 7 gool, 7 gool. Liiga tiktokerska waa ninka ugu goolasha badan baa la odhan karaa. Hambalyo, hambalyo.
Ayaa marka hore mahad oo dhan le Sergio Ramos. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka saaxiib. Mid kalena waxaan leeyahay tiimka oo dhan hambalyo. Kole maalinta hore laga badiyey, maantana waa badinay. Dee kubadda maalin waa barcad, maalin waa bermadow, maalin waad badanaysa, maalin waa laga badinaya, insha Allah bidillahi karim. Dee wariyaashana waxaan leenahay ha dhaqdhaqaaqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Maantaan ku wajahnay wariyayaasha annagoo ah tiktokerska Burco. Gobolka ragga waxaan u soo ciyaaray afar goor, marna waa layga badiyey, saddex jeerna waan badiyey. Waxaan leenahay hambaliya.
Maanta waxaan ciyaarnay kulan weyn oo u dhexeeyey tiktokerska Burco iyo wariyaasha Hargeysa. Saasay guusha noogu dhacday annaga. Kolley mid baa badin lahaa, kubadduna waa barcad iyo ber madow. Marka waxaan leenahay iyagana aad baan ugu mahad celinaya kubadda quruxda badan ee nala ciyaareen. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.